Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Mahad Cambaashe oo wajahaya cuqubadii uu ka galay dadkiisa iyo dhammaan saraakiishii hareer socotay oo isku soo dhiibay SSC. Haddaba waddan noocee ah u furan Mahad Cambaashe? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Maxaase looga baahan yahay in lagu sameeyo saraakiisha soo dhiibaysa oo lagu ogaan karo daacadnimadooda? Waan dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay bilaabayso musuqmaasuqii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin lagu eedeeyey dowladooda, baaritaan la xiriira arrintaasi oo durbadiiba dood xooggan ay ka dhalatay. Warar dheeraad ah oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey xadka Mexico oo muhaajiriin badan ay ku sugan yihiin iyo Mareykanka oo go'aan qaraar ka qaatay dibna ugu celinaya dalalkooda. Falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogaha soo baxaya. Waxay sheegayaan in cuquubadii uu ka galay dadkiisa iyo deegaankiisa uu wajahayo Mahad Cambaashe oo ah sarkaal saameyn leh oo ka tirsan ciidamada Somaliland, har iyo habeenna ka shaqeynaya lugooyada, dilka, dhaawaca, barakicinta iyo burburinta deegaankiisa. Mahad Cambaashe ayaa xilligan waxa uu waayey dhammaan saraakiishii hareerihiisa ka dagaalamaysay ee gantaalada iyo xabadda kusoo tuurayay dhinaca magaalada Laascaanood, waxaana ugu dambeeyey taliyihii saldhigga guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland oo shalay iska xaadiriyey magaalada Laascaanood lana goostay gawaari dagaal iyo weliba ciidan aad u tiro badan. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan Mahad Cambaashe in xilligan, maadaama meel cidlaha uu soo istaagay, ay u furan tahay oo keliya inuu isu soo dhiibo, isu soo dhiibistiisana ay noqoto mid daacad ay ka tahay ee uusan luqaafo la imaanin magaalada Laascaanood. Mahad Cambaashe ayaa waxa uu go'aansaday in uu dagaalamo inta Somaliland uu difaaci karo, noloshana ay ku jirto, sida uu horey ugu sheegay. Sarkaalkan mayalka adag ayaa dhowr jeer loo jeediyey hanjabaado, wuxuuna ku jiraa dadka aragtida lagu tooganayo haddii la arko ama la gubi doono, maadaama dadkiisa xasuuq badan uu u geystay isagoo huban calanka Somaliland. Haddaba Mahad Cambaashe weli kumuusan tusaale qaadanin dadkii hareerihiisa joogay habeeno ka hor ee caawa ku hoyanaya magaalada Laascaanood, furmaha dagaalkana tagay, islamarkaana doonaya howlgalka qabashada Gooja Cadde inay si weyn uga qayb qaataan. Dhinaca kale, digniin ayaa laga soo saaray daawadayaal dadkan sida tirabeelka isku soo dhiibaya ee mas'uuliyiinta Somaliland horey u ahaa, qaarkood 20 sano iyo ka badan u shaqeynayay Somaliland, qaar dhowr iyo toban sano u shaqeynayay, qaar 10 sano u shaqeynayay, in baaris lagu sameeyo oo la ogaado ujeedada isu soo dhiibistooda. Daacad miyay ka tahay isu soo dhiibista, mise waa kuwa luqaafo u yimid oo doonaya inay kala furfuraan ciidamada SSC islamarkaana xogta ciidanka ay u bixiyaan bannaanka? Khubaro badan oo arrimaha ammaanka iyo ciidanka ku takhasusay ayaa soo jeediyey inay tahay guddida 33-da ah oo garaadadu ay hogaaminayaan iyo taliyaha guud ee ciidamada SSC Jenaraal Madoobe in ay sameeyaan wadooyin si sax ah loogu kala bixi karo, islamarkaana qofka lagu xaqiijin karo inuu yahay qof si daacadda isku soo dhiibay iyo in kale. Haddii la ogaado qofkan inuusan daacad isku soo dhiibin, in xabsiga loo taxaabo oo dhaqan celin loo sameeyo. Haddii qofka daacad uu isku soo dhiibayna, dadkiisa uu qayb ka noqdo, islamarkaana furmaha dagaalka aan lagu halaynin, laakiin qayb ka mid ah difaacyada la geeyo iyadoo ciidamo kale lagu xoojinayo. Arrintan ayaa waxaa looga tusaale qaatay Shabaab oo marka jab uu gaaro ay soo dhiibaan qaar badan oo ka mid ah oo amiiro ay ku jiraan, kadibna ay bilaabaan inay kala furfuraan ciidamada, xogta ciidamadana ay dhinacaas kale u gudbiyaan, iyadoo la yiri taasi waxaa looga feejignaan karaa oo keliya in la qaado tallaabooyinkan. Sidoo kale Mahad Cambaashe ayaa loogu baaqay in si daacadnimo ay ku jirto uu dadkiisa isugu soo dhiibo inta aan la gelin taliska Gooja Cadde, oo haddii la galo ay uga dhammaatay Somaliland, Sool, Sanaag iyo Cayn, oog meel ka sokaysana aysan celin doonin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxba iskumuusan bedelin fikirkiisa ah inuu la wareegi doono magaalada Laascaanood, ciidamo dheeraad ahna uu geyn doono, Laascaanoodna ay tahay dhulka Somaliland, xuduudaasna uu siiyey Ingiriiska oo meel looga laabtahi aysan jirin. Hanjabaadii uu Puntland u jeediyey Isniintii aynu kasoo gudubnayna ay tahay mid sii soconaysa. Caalamka culaysyo ayay ku hayaan Muuse Biixi, laakiin wuu iska indhatiray, islamarkaana waxaa wax walba uu kusoo koobay Somaliland aniga ayaa madaxweyne ka ah, wixii u wanaagsan iyo wixii u xunna aniga ayaa kala garanaya oo cid aan wax ka weydiinayo ma jirto. Taasi oo lagu sifeeyey iyaduna inay tahay arrin kale oo Somaliland khatar u horseedaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa bilaabaysa baaritaanka musuqmaasuq lagu eedeeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaciyey in dowladda federaalka ay qorsheynayso inay qaado dagaal kale oo weyn xilli ay haatan dagaal kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka socda gobollada dalka muddo 10 bilood ah. Al Cadaala ayaa sheegay in dowladda ay ku howlan tahay bilaabidda howlgal lagula dagaalamayo musuqa islamarkaana lagu ilaalinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Dowladdu waxay bilaabaysaa dagaal kale oo aad u xooggan, kaasi oo lagula dagaalamayo musuqa laguna ilaalinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu isla xiriiriyey musuqa iyo Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay inuu dilaa yahay sida uu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan shakhsiyaad u hadla ama u dooda musuqmaasuqa iyo dadka sameeyey sida uu hadalka u dhigay. Musuqu waa dilaa u shaqeeya khawaariijta iyo kuwa u hadla, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiga Caliyare Cali oo ay si weyn isku hayaan Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ka falceliyey qoraalkiisa, isaga oo ku tilmaamay mid la yaab leh. Warkii ugu yaabka badnaa malaha war kale ayuu qori rabay, ayuu ugu jawaabay Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan Nabad iyo Nolol, horeyna si weyn ay isugu qabteen ninkan. Xogo hoose oo la helayo waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in baaritaan dhab ah lagu sameeyo 5 sano oo aan la geynin baarlamaanka xisaab xirka miisaaniyadda dowladda, laguna eedeeyey Farmaajo iyo Fahad in arrintaasi ay ka mas'uul ahaayeen, iyadoo la tilmaamay in dowladdii Farmaajo musuqmaasuq ay ahayd, laakiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa taa beddelkeeda ku tilmaamay dowlad ka musuqmaasuq badan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan Soomaaliya soo marin horaan, haddana ay soo mari doonin. Xogayaha amniga gudaha Mareykanka Alejandro Mayorkas ayaa Arbacadii ballan qaaday in inta badan kumanaanka muhaajiriinta ah ee doonaya in ay soo galaan maalmaha soo socda xuduudda Mareykanka uu la wadaago dhinaca Mexico ay ka eri doonaan. Tani waxa ay dhici doontaa in dhowaan ay Mareykanka dib ugu celiyaan dalalkooda dhammaan muhaajiriintaasi, weliba si qasab ah. Sidaa waxaa yidhi xogayaha amniga gudaha ee Mareykanka maalin ka hor. Dhammaadka siyaasadda socdaalka ee mamnuucaysay Mareykanka in lasoo galo ayaa sababo la xiriira cabsida faafitaanka cudurka COVID-19 ay ahayd, laakiin dadkii ayaa ku jabay xilligan, Soomaali badan ayaana ka mid ah. Sida ku cad siyaasadda cusub oo ah mid ku adag dadka soo galootiga ah, ayuu sheegay in muhaajiriinta isku dayaya in si sharci darro ah dalkooda ay kusoo galaan aysan aqbali doonin, isla markaana taa beddelkeeda ay sii wadi doonaan in dadkaasi ay eryaan oo dalalkooda dib loogu celiyo, Mareykankana uusan xamili karin dadkaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.